Jimciyadda Alraxma Alkhayriya ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ka daahfurtay raashin loogu talagalay sakaatulfidriga, waxaana deeqda raashinkaa soo diray dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan markiiska Binu Salmaan. Waxaana wakiil ka ahaa jimciyadda Alraxma Alkhayriya oo qaybinaysay deeqda raashinka. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdallah Maxamed Ibraahim, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey deeqdan raashinka ah ee sakaatulfidriga ah ee dowladda Sacuudigu soo dirtay iyo inta uu ka kooban yahay.
Maanta halkan waxaan ku daafuraynaa sakawaadka ay soo direen Markas Malik Salmaan lilqaatha Insaaniya. Waan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maaha markii u horreysay inaan wada shaqayn yeelano Markas Malik Salmaan. Marka waxaan u mahadnaqaynaa wada shaqaynta qiimaha leh ee mar walba nala soo xidhiidhaan. Maanta 4000 baynu daafuraynaa oo sakaat fitri ah. 4000 oo qaybtii u horreysay halka aynu joog taaganahay, laba qaybood kalena ay maanta kule dhici doonaan, qiimtooda ay dhici doonto. Halkan waxaan ku qaybinaynaa 2000 baan halkan ku qaybinaynaa, insha Allah. Marka waxaan ugu mahadnaqayaa oon aad ugu mahadnaqayaa walaaladda, haddii la idmaayo, jimciyadda Raxma ka socda iyo mas-uuliyiinta halkan, haddii la idmaayo, sida wanaagsan noola shaqeeyey ee mas-uuliyiinta ee ka soo qayb galay raashinka la qaybinayo ee walaaladood maanta loo qaybinayo. Aad bay u mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Xildhibaan Maxamed Abiib Siikaawi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Suldaan Axmed Daahir iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda markiiska Binu Salmaan iyo jimciyadda Alraxma. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan 2000 oo seke ayaa lagu bixin doonaa dadweynaha la geena oo dadkii jilicsanaa ay ku baxaysay. Sheekh Cabdalle iyo qolada soo Sacuudiga waanu mahadnaqaynaa dhammaantood. Allaha barakeeya baanu leenahay. Ku soo dhowaada, waa waddankiinii oo dadkiinii wax gashateen, ajarna Ilahay ka siiyo.
Maha markii ugu horreysay ee markaska Maliku Salmaan uu deeq raashinah uu ka qaybiyo Somaliland. Waxaan u malaynayaa anigu inaad markii saddexaad iyo markii afraad aan ka qayb gala ay tahay. Waa xilligii runtii ay sadaqada iyo sakaduba ay baxaysay ee ugu munaasibka ahayd. Waxaa maanta jimciyaddan Arraxma iyo markisku ay wada qaybinayaan raashin gaadhaya 4000 oo qoys. Waxaan filayaa halkan waxaa iminka lagu qaybinayaa ugu yaraan 2000. Meelo kale oo magaalada Hargeysa, isla degmada Ibraahim Koodbuurana, waxaa ka socota qaybinta qaybtii kale. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idamkiisa inay ka faa'iidaysan doonaan dadkeenna danyartahay. Runtii maanta wax weyn bay u taraysaa arrintaasi. Waxaana rajaynayaa wixii dambeena in sidaa maanta loo qaybiyey ee bilaa saxmadda ee quruxda badan leh ee dadkii loogu talagalay ay gaadhay in loo qaybin doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jimciyadda Raxma oo hawshaasi fududaysay, amase wakiil iyadu ka ahayd markaska ama maxaan idhahdaaye Malakul Salmaan, boqorka Sacuudiga. Ilahay idamkiisa waxaan rajaynayaa inayna tale noqon intii inoogu dambeysay, bidmillaahi kariim, oo qaar kalena iyo shaqooyin kale iyo sadaqooyin kalena, maadaamay dee meeshaasi meel alla waxsiiye tahay, ay nagu muxuu ahaayey deeqaan. Somaliland waa dowladaan la aqoonsanin. Waxaa jooga dad badan oo dan yara runtii oo u baahan in dhinacyo badan wax laga taro, hadday tahay dhinaca cunnada iyo hadday tahay dhinaca kale ee adeega kale ee fasilitiga iyo waxbarashada.
Waxaa lagu bixinayaa zakawaad fidrigiya oo Markas Malik Salmaan liliqaatha alinsaaniya uu soo diray, oy wakiil ka tahay oy qaybinayso Muasasat Raxma Alkhayriya oo Sheekh Cabdallah mas-uul ka yahay. Waxaanu leenahay meesha ay ka soo baxday meel khayr qable Ilaahay haydin geliyo. Aad iyo aad baana waad mahadsan tihiin. Waa wakhtigii loo baahnaa. Waxaanu idinka baahannahay oonu Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo joogteeyo ood wakhti walba sidaa noola soo xidhiidhaan. Annaguna dadkii ay ku baxaysay ee maanta ahalka u ahaa baanu gaadhsiinaynaa. Dad ahaan iyo ummad ahaanna waanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay jazaakum Allah khayr aljazaa.
Waxaa xarunta Marka Malik Salmaan lacmaal insaaniya waliqaatha farxad u ah, iyadoo kaashanaysa jamciyadda Raxma, inay halkan ka daafurto mashruuca zakaat alfidri, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan 24,000 oo qoys, kaasoo hadafkiisa yahay in dadka walaalaha masaakiinta ah ay maalmaha ciidda aysan dareemin waxa farxadda inaan kala qayb qaadano.
Waa aad ayaan ugu mahad celinayaa Jamciyadda Raxma.
الفطر في سوماليلاند للمحتاجين مع مركز ملك سلمان للإغاثة وأعمال الإنسانية. سوف نقوم بتوزيع 4000 كيس من الأرز للنازحين والمحتاجين في سوماليلاند، وذلك من خلال يومين في مواقع مختلفة داخل هرقيسة. وكما لا ننسى التقدير والشكر للمركز ملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية لما يقدمه من المساعدات القيمة لإخوان المسلمين في العالم، وشكرا.